War degdega: Cabdirashiid Janan iyo Madaxweyne Xasan Sheikh waa uga dhammaatay gobolka Gedo. Axmed Madoobena waxa uu gacanta ku dhigay hubkii ugu badnaa oo uu ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ahna waxay kusoo qulqulayaan gudaha gobolka Gedo, waana leesu baheystay ciidamadii ka tirsanaa dowladda federaalka ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba sababtu maxay tahay ay Imaaraadku u siinayaan hubka tirabeelka ah Axmed Madoobe? Xaggeese lasoo marsiiyey? Waxaan kuusoo gudbinayaa dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe oo heshiis ay garwadeen ka tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta wada gaaray si hubkii ugu badnaa Axmed Madoobe uu helo, iyadoona hubkaas intiisa badan xilligan Kismaayo la keenay, dhinaca kalena la doonayo sidii Gedo loo gey lahaa laga fikirayo xilligan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, si share gareeya. Dhinaca kale waxaan dul istaagi doonaa ciidamada Itoobiyaanka dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen, cabsida laga qabo inuu mar kale dagaal ka dhex qarxo ciidamada Jubbaland iyo kuwa Etoobiya oo isku dhinaca iyo kuwa dowladda federaalka. Haddii aan ku bilowno hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaan ogaanay in magaalada Kismaayo uu la kala soo degay hubkii ugu badnaa oo ay gacanta u gelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Hubkan waxaa lasoo marsiiyey dhankaas iyo xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Axmed Madoobena halkaas ayuu kala soo degay. Haddaba Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya khilaaf ayaa markii hore ka dhexeeyey, laakiin Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa arrintaasi xaliyey. Kadibna hubkii ugu badnaa ayaa lasoo geliyey gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Ujeeddada hubkan loo keenay waxaa qeyb ka ah in lagu weeraro ciidamada maamulka ama ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Etoobiya ayaa waxay dhaqdhaqaaq ka wadaan xadka ay wadaagaan saddexda dowladood, Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Halkaas waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan iyo rag kale oo waaweyn oo dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya kala niqaashaya sidii ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo halkaasi awood ciidan looga saari lahaa. Dowladda federaalka ilaa iyo iminka kama hadal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa muuqata inuu ilaa iyo iminka hoos fiirinayo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtana uu tallaabo ka qaadi layahay. Sidaan oo kale 2019-kii Axmed Madoobe waxa uu isku dayey inuu dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta hub ka soo iibsado, si sharci darro ahna dalka lagu keeno, laakiin dowladdii xilligaasi ee madaxweyne Farmaajo ayaa xiriirka u jartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh kuma dhiira kariyo inuu Isutagga Imaaraadka Carabta xiriirka u jaro, wadadii Farmaajona uu qaado, maadaama la sheegay inuu ku qabo dhaqaale yar iyo sidoo kale waxyaabo la xiriira oo taageera uu ka raadinayo xilligan kadib. Laakiin dowladda Imaaraadka waxay raadinaysaa waddo kastana ay u qaadaysaa sidii madaxweynaha kursiga ay uga tuuri lahayd. Waxay hubeynaysaa Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Xogaha ilaa iyo iminka aan helnay waxay tilmaamayaan in hubka aan horey loo arag ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Axmed Madoobe ay siisay oo halis ku yahay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo, sababtoo ah ciidamadan xitaa Axmed Madoobe ciidamadiisa hubkan weli horay umay adeegsan. Halista hubkani uu leeyahay awgeed waxaa la sheegay inuu yahay hubka kan ugu halista badan oo gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale dabaabaad ayaa ku jira, oo xilligan Axmed Madoobe waxa uu ka fikirayaa sidii uu u geyi lahaa Beled Xaawo, halkaasna ciidamada dowladda federaalka ah loogu weerari lahaa. Etoobiya dhinaceedu waxay wadaa abaabul xoogan oo ay ku dooneyso inay Beled Xaawo kula wareegto, iyadoo garab siinaysa ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana muuqata in dowladihii deriska ahaa ay banaanka iskeeneen faragelintoodii ay sii wataan, dowladda Kenyana ay heshiis la gashay Axmed Madoobe, hubkana gudaha wadanka Kenya lasoo marsiiyey oo dowladda Imaaraadku ay halkaasi kasoo gashay xadka ay wadaagaan dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Maxaase ka dhalan kara in hubkii ugu badnaa dalka gudihiisa layska soo geliyo, dowladdu aysan ka hadal, Axmed Madoobe oo maamul goboleed madaxweyne ka ah oo weliba dowladda federaalka aysan aqoonsanayna oo gacanta ku dhigo ciidamadaasi? Halis intee la ag ayay ku tahay? Aragtidaada nala wadaag. Ciidamada dowladda ee ku sugan ee uu hogaaminayo Janan Gedana ku sugan, maxaa la gudboon? Tallaabooyin noocee ayaa la gudboon? Dowladdu hub noocee ayay siin doontaa, maadaama ciidamada kasoo horjeeda ee Jubbaland la siiyey hubkii ugu badnaa uguna halista badnaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Dhinaca kale waxaan eegeynaa gobolka Shabeellada Dhexe. Abaabulkii ka socday waa uu sii laba kaclaynaya.
Guddoomiye Masdile maanta fariin kama dambeysa ayuu diray. Ila eg hadalkiisa.
Raggaan meesha jooga, ninkaasaan u xil saarnaan dhahna diyaari intaan odaga lasoo magacaabin. Waa ogyahay taliyaha ciidanka dhulka, waa ogyahay taliyaha taakulayntana, waa ogyahay. Marka xoogay idoo qaraabadan idoo nala dhuumashoobaysa isagoo horta lasoo magacaabo may ballansanayo, ma sheegi karee. Odaga warqadiisa hadday timiday 2 week miya mase 3 week oo ku diyaariyey, waxa waaye raggaan aad ujeeda, mudana wasiir. Runtii farax aan ku farxaynana howlaha hadda lagu jiro dalka wuxuu ku jiraa xarbiyow ku jiraa, dalka xarbiyow ku jiraa. Howlaha hadda lagu jirana ayuu noo anfacaya. Markaan ku farxaynay kuwa asaga aan maaragtay nooga sokaynaa meesha joogay uu kasii horreeyey, laakiin asaga waa alaabtaan u yaqaanaa xilliga noocan oo kalea, waa nin dareemi karo. Sidaad og tahay amba ay taabaa labada Shabeelle haddaan laga difaacino gobolka Banaadir nabadgelyo ahaa maaha, sharafna lagu joogi maayo. Marka istaraatiijiyaddaas nin maaragtay yaqaan oo aqoon ule, takhasus ula waayey jananka. Sidaasaan horta ugu farxayn, saan ugu faraxnana waa u yaallaa, waa u jeediin meeshan, waa u jeediin, waa xaalatul jamhuuriga hoose waaye. Haddaan hoos kuugu dego odaga waayo raggaan meesha fadhi. Marka guddoomiye Muungaab waa ku mahadsan yahay, ciddii mas-uuliyadda u egmatana waa ku mahadsantahaan dhihi karnaa, waana mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka annaga aadaan u danayhaynaa maaragtay deegaanadan ayaan madax ka nahay una dhalanay in maaragtay cid nala abaabusho waa rabnaa oo federaalka aadaan u danayhaynaa, aadaan usoo dhaweyhaynaa. Waxaan kaa rabaa, mudane wasiir, nambarka tiradiisa laguu soo sheegay, nambar hebel ku dhihi maayo, miidiyan joognaahe, oo deegaanadan u diyaar garaysan oo reerkan dega bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, amba haddaan afka aanan ka dhowrin aan idhaha Abgaal, dadka wayska warqabyahay, Abgaalka dagaal ma rabiyaa la yidhaha meelaha loogu sheekeeya. Adaa arkay inay dagaal rabaanoo intaas nambarka aad soo aragtood shala soo qoratay waxay u diyaar yihiin dalkooda iyo deegaankooda iyo dadkooda iyo deegaankooda iyo diintooda iyo sharaftooda iyo cisigooda iyo karaamadooda inay difaacdaan ay horta diyaar u yihiin. Intaana waa ujeedaa, ku darsa marka nambarkaad soo qoratay oo Sheekh Cabdullaahi ay gacanta ku hayeen, ayaanta maamulayeen. Marka taas inay xantaas meesha ka baxdo, reerkaas dagaal ma rabaan rabnaa inaad maaragtay aad u geysa ragga. Waxaa soo heray, waxaa kaloo la yidhaha way iska warqabnaahe, maaragtay niman muraada leh oo waxay rabeen waayaa yidhaheen Hirshabeelle dagaal ma rabo. Stateka daraawiishti 500 oo askari oo daraawiishay macal gaadiid Kuuriya waxaa jira meel la yidhaha Wargaadhi oonan gaarin shalay. Waxaa xukumo waayo jiro taliyihii booliska Hirshabeelle oo ninka odaga jananka la siiyay Xasan Dhicisow meesha uu jiraa. Annagana waa taagana, madaxweynahana waa taagan yahay stateka. Marka iidana waxaan rabaa inay maaragtay ay waxba kama jiraan tahay Hirshabeelle dagaal ma rabto, reerkaana dagaal ma rabin. Sababtay tahay meeshii annaga aan xukumayno waayo guddoomiyaasha degmooyinka waa ujeedaa, goob walba waa kugu soo dhaweyaayeen, waxaysan raalli ka hayn cid ka wadi karta ma jirto. Guddoomiye Muungaabna waa noo sheegay, madaxweynaha statekana waa u sheegay inuu hawshan qabaa. War waa kuu duceyhaynaan dhahnay haddaadba abaabuleysee bilaan ayna calaanjeen hadday cidda waan uga mahad celaynaa. Marka mudane wasiir, soo dhawow. Sida uu xildhibaanka sheegana, reer kaloo reerkan la dhasho qof ka xiganaa joogto aa joogo oo la yidhaaho Mantaan Cabdi, ayagana beri dambo waa indhahaagaad ku arkaysa si ay uga baxdo reer hebel dagaal ma rabaan, adaa indhahaaga ku arkaa, maalinta xabadda la galana waa ogaahaysaa. Marka ku soo dhawow hadalka maaragtay ma badihayo, mudane wasiir, mudane guddoomiye.